Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Badariga ugu sarreeya madhabta Katoliga Pope Francis ayaa caalamka ugu baaqay in Soomaaliya loo gurmado. Dab ka kacay kiniisadda ku taalla dalka Masar oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof oo carruur badan. Tirinta codadka doorashada Kenya oo weli socota, haatanna gashay wejigii u dambeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee baadariga ugu sarreeya madhabta Katoliga Pope Francis ayaa maanta ku baaqay in Soomaaliya laga caawiyo sidii ay ula dagaalami lahayd abaarta halista ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay barakicisay in ka badan 1 milyan oo qof. Baadariga oo 85 jira ayaa khudbadiisii Fatikaanka ee maanta waxa uu dunida ugu baaqay in wax laga qabto waxa ugu yeeray dhibaatada bini'aadannimo ee halista ah ee ka jirta Soomaaliya iyo qaybo ka mida waddamada ku xeeran.
Desidero attirare l'attenzione sulla grave crisi umanitaria.
Waxa uu yidhi: dadka gobolkan oo markii horeba ku noolaa xaalad aad u liidata, hadda waxay ku jiraan xilli ay dad u dhinteen abaarta. Waxaan rajaynayaa in wadajirka caalamigihii uu ka jawaabi karo xaaladda degdega. Soomaaliya iyo dalalka dariska la ee Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya ayaa waxaa ku habsaday abaartii ugu darnayd muddo ka badan 40 sano, kadib afar xilli roobaad oo baaqday oo ay abaaruhuna xaalufiyeen dalagyadii iyo xoolihii. In ka badan 755,000 oo qof ayaa ka barakacay guryahoodii oo ku sugan magaalooyin ku yaala gudaha Soomaaliya, kuwaasoo marka lagu daro kuwa xuduudaha ka baxay ka dhigaysa 1 milyan, siday Khamiistii sheegeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo Norwegian Refugee Council, kuwaasi oo aada uga digay xaaladda abaarta Soomaaliya ka jirta. Horaantii bishii Agost, hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa ka digtay in qaybo ka mida Soomaaliya ay ka dhici karto macluul bisha Sebtembar. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in sideed gobol ay saameyn ku yeelan karto haddii xooluhu ay sii dhintaan, qiimaha badeecadaha muhiimka ahina ay sare u sii kacaan. In ka badan 3 milyan oo neef ayaa ilaa iyo hadda dhintay. Wax soo saarka dalagana aad buu hoos ugu dhacay robab xumo aan horay loo arag awgeed. Ilaa iyo bilowgii sanadkan 2022-ka, in ka badan 900,000 oo qof ayaa ku barakacay dhibaatada abaarta. Waddanka Kenya waxaa weli ka socota tirinta codadka doorashadii toddobaadkii hore dalkaasi ka dhacday, iyadoo haatanna la soo gaaray wejigii ugu dambeeyey ee tirinta codadka. Wariyaha iyaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa haatan qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi. Qadar waxa uu inoo hayaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka. Qadar, haye.
Sida aada la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay dalka Kenya waxaa ka socotay xaqiijinta tirada codadkii doorashadii Talaadadii lasoo dhaafay ay Kenyaanku ay ka dhibteen doorashada guud ee waddanka. Halkan waa xarunta dhexe ee Bomas ee xaqiijinta codadkii doorashada oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socotay xaqiijinta codadka. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan natiijo rasmi ah oo guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Kenya ay ku shaaciyeen musharaxa ku guuleystay tartanka madaxtinimada Kenya, laakiin weli waxaa socota xaqiijintii tirinta codadkii, inkastoo ay hadda gebagaba ku dhowdahay. Halkan oo ah meesha lagu xaqiijinayo guud ahaan codadkii waddanka laga dhiibtay, xalay ilaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa buuq iyo muran hareeyey tirinta hanaanka natiijada doorashada, kadib markii xubno ka kala socday labada xisbi ee sida weyn ugu loolamaya doorashada ee ay kala hogaamiyaan musharaxa William Ruto iyo musharaxa Raila Odinga halkan buuq uu ku dhex maray oo ku aadan ka dhashay kombyuutar mar lala soo galay iyo mar xubnaha guddiga doorashada dhexdoodu ay isfaham waa uu ka dhex dhacay qaabka tirinta. Marka weli waa gabagabo, tirintii ayaa socota. Waxaa xusid mudan in ay halkan soo booqdeen korjoogtada heerka caalami ah ee Kenya u joogta inay u kurgalaan doorashada ka socota, tirinta codadka doorashada Kenya. Waxaa yimid xubno ka socday Midowga Africa, beesha caalamka qeybaheeda kala duwan, Midowga Yurub, Maraykanka, Ayaa jooga oo u kurgalaya natiijada doorashada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in labada musharax ee sida weyn ugu loolamaya tartanka ee Raila iyo Ruto oo hadlay ay dadka waddanka ugu baaqeen nabadgelyada inay ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo ammaanka khalkhal gelin kara. Si guud ammaanka waddanka aad ayaa loo adkeeyey. Halkanna waxaa jooga ciidamo kala duwan, kuwa rabshadaha ka hortaga, kuwa kale ee ammaanka, aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan in tartanka doorashada oo ay markii hore ku loolamayeen afar musharax oo xilka madaxweynenimada ay u loolamayeen uu maanta ka haray mid ka mid a musharaxiinta oo lagu magacaabo David Mahiga. Waxa uu sheegay inuu ka tanaasul, laga badiyey tartanka, oo waxa uu qirtay in laga badiyey, waa uu ka haray marka tartanka. Marka lama oga xilliga kama dambaysta ah ee la shaacin doono tartanka. Hase yeeshee, sida dastuurka waddanka uu dhigayo, 7 maalmood ayay haysataa IEBC inay ku shaaciso natiijada kama dambaysta ah ee tartanka. Hal maalin ayaana u dhiman in ay ku dhawaaqdo natiijada doorashada. Marka waxaan sugnaa waa natiijada kama dambaysta ah ee tartanka oo ay guddigu shaaciyaan musharaxa ku guuleystay qabashada xilka madaxtinimada 5ta sano ee soo socota ee dalka Kenya, oo noqon doona madaxweynaha shanaad ee waddanka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa waryahayaga Khadar Maxamuud Xareed oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi inoo faahfaahinayay wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashadii waddanka Kenya toddobaadkii hore ka qabsoontay. Dalka Masar, in ka badan 40 qof ayaa dhintay, 45 kalena waa ay ku dhaawacmeen dab maanta ka kacay gudaha kiniisad ku taala magaalada Giza ee waddanka Masar. Dabka ayaa la sheegay in uu ka dhashay koronto mar ay 5000 oo qof isugu soo baxeen kiniisadda Coptic Abusifin ee xaafadda Imbaba. Dabka ayaa xiray albaabada laga galo kiniisadda, waxaana la sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen caruur. Giza oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Masar waxay ku taal meel u dhow webiga Niil. "Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoysaska dhibanayaasha ee aan waxba galabsan," ayuu madaxweynaha Masar Cabdalfaatax Al Siisi ku yidhi bartiisa Twitterka. Ugu dambayntiina, wafdi ka socda aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa booqasho ku tegaya Taiwan 12 maalmood uun kadib markii halkaasi ay booqatay afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi, taasi oo ka caraysiisay Shiinaha. Wafdigan oo ka kooban shan xubnood uu hogaaminayo Senator Ed Markey oo ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga ee laga soo doorto gobolka Massachusetts ayaa la kulmaya hogaamiyaasha sare si ay uga wada hadlaan xiriirka Maraykanka iyo Taiwan, amniga gobolka, ganacsiga, maalgashiga iyo arrimo kale. Shiinaha oo sheegtay in Taiwan ay ka tirsan tahay ayaa booqashadii Nancy Pelosi Agosto kaga jawaabay dhoolatus military, iyadoo gantaalo, maraakiib iyo diyaarado dagaal uu u soo diray agagaarka Taiwan. Shiinaha ayaa diidan in Taiwan ay xiriir rasmi ah la samayso dowlado shisheeye, gaar ahaanna hogaamiyaha sare ee Koongareeska sida Pelosi. Mid ka mid a idaacadaha Taiwan ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka oo ka degtay maanta garoonka diyaaradaha Songshan ee Taipei, caasimadda Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa maalin walba ka gudbaya bartamaha marinka Taiwan. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ee Shiinuhu ay leeyihiin ay maanta ku soo xadgudbeen hawada Taiwan. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa kulankii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedkan ee horyaalka waddanka Ingiriiska gurigeeda ku guulaysatay kulan goordhaweyda soo gabagaboobay oo ay martigelisay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kooxda Nottingham Forest ayaa goolka waxaa u dhelay ciyaaryahan Awoniyi, xidigan oo ay kooxdu dhowaantan uun soo iibsatay, waana markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sana oo kooxdu ay ka maqnayd horyaalka waddanka Ingiriiska oo ay dib haatan ugu soo laabatay ay heshay guusheedii ugu horreysay. Dhinaca iyo waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigihii ay keentay sida Lewandowski iyo Raphinha uma aanay suuro gelin waxa goola inay u dhaliyaan amaba ay kooxda ka badbaadiyaan in gurigeeda barbaro lagula celiyo. Kuwii hore usii joogay sida Dembele, Aubameyang iyo Ansu Fatina warkoodaba iska daa. Rayo Vallecano ayaa taageerayaal 90,000 kor u dhaafaya waxa ay u sheegtay in garoonkan aanay wax guul ah ka qaadanaynin. 0-0 ayayna 90kii daqiiqo Ugu adkaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Halkaasi labada kooxood min dhibic ayay ku kala qaateen, waxaana ciyaaryahan Lewandowski uu u ekaa xidig la qabsaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Inkastoo aanu shabaqa ruxin, haddana fursado badan ayuu helay oo goolo lagu dhalin karay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascada iyo dhammaan baabahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.